Welcome back, guys. We're still in our third lesson. Wali waxaan ku dhex jirnaa casharkeenii saddexaad. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa "What is your name?" And here waxaa loo akhriyaa "What's your name?" What is your name? And here say "What's your name?" Waa boobsiinaysaa oo what is ma u aqrin. What's your name? What's is contraction ayaa la yidhahda. What's your name? Magacaaga waa maxay ama magacaaga waa maxay? Ama Soomaali waxaan also nidhaahdaa magacaa. Saasoo kale also waan dhahnaa magacaa. My name is Layla. Magacaygu waa Layla. My name is Amira. Aniga Amira ayaa la yidhaahdaa. Halkan waxa weeyaan waxaan ku qoray "My name is Layla." Layla. Adiga magacaaga ayaa halkan gelinaysa. My name is Layla. Halkaas ayaa gelinaysa. Magacaygu waa Layla. Waxaa la yidhaahdaa Layla. Soomaali also saasoo kale waan dhahnaa, waxaa la yidhaahdaa Layla. Where are you from? Xagee ka imaaday? Where are you from? Qof markuu dhaho aana ku garanayn, that means original xagee ku dhalatoo kale. Where are you from? Xagee ku dhalatoo kale lamid tahay xagee ka imaaday. Where are you from? Xagee ka imaaday? Waa macnaheedu waxay xagee ku dhalatay. I'm from Somalia. Somalia ka imaad. I am from Somalia. Guys, u fiirsado the way I am reading. I am from Somalia and I'm from Somalia. I'm from Somalia. I am from Somalia. I'm from Somalia. So marka halkan I am ay tahay, halkan waxa weeye I'm from Somalia. Saas ayaa loo akhriya. Where are you from? Xagee ka imaaday? I am from Somalia. I'm from Somalia. Aniga Soomaali ayaan ka imaaday. Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Where do you live? Where do you live? Let me touch it. Where do you live? Waxa weeyaan xaggeed ku nooshahay. Marka qofku dha "Where do you live?" wuxuu ka wadaa right now. Where do you live? Wuxuu ka wadaa haddadan xaggee ku nooshahay right now. It means muddo hore lagama hadla, waxaa laga hadlaya right now. Haddadan xaggee adiga ku nooshahay? Su-aasha macnaha su-aasha waa saa. Sidaad u aragtiin, wixii isku nooc colorba waxaan ku qoray isku color oo isku howl ah oo isla wada socda insha Allah. Where do you live? Xaggee degan tahay ama xaggee ku nooshahay? I live in Canada. I live in Canada. Waxaan ku noolahay Canada. That's me. I live in Canada. Adigana waxaad ku qoray, waad leedahay wherever you live, you're gonna put here wherever you live. If you live Somalia, say "I live in Somalia." If you live Kenya, I live in Kenya. Anywhere that you live, you write down here. Canada ayaan deganahay. Canada ayaan ku noolahay. Waa the same thing. Xaggee degan tahay ama xaggee ku nooshahay? I live in Canada. Canada ayaan deganahay. Canada ayaan ku noolahay. Sidaas weeyaan. Weli casharkeenna ayaa noo sii socda. Qofku wuxuu ku dhihi karaa, "What city do you live?" Xaggee xaafadee degan tahay? What city do you live? That means qof markuu saa ku weydiiyo, macnaheedu waa qof aad mar hore uga soo hadashay meeshaad ama ka timaaday ama meeshaad ku nooshahay. What city do you live? Wuxuu ku warsanaya xaafadee degan tahay, xaafadee degan tahay. Ani haddaan ku dhaho, oh, Muqdishoa ka imaada ama xaafadda city capitalka markaa sheegto, qofka xaafadda aa ka degan tahay uu ku warsanaya "What city do you live?" Xaafadee degan tahay, xaafadee degan tahay. Wuxuu kaloo qofku dhihi karaa "What city?" Wuxuu ku dhihi karaa xaafadee, xaafadee. Bal u fiirso, aniga haddaan ku dhaho "What city do you live?" Xaafadee degan tahay. Laakiin haddaan aniga gurigay kusin aan ku dhaho "What city?" waxaad leeyahay waa ku wareeraysa. What city? What do you mean? Maxaa ka wada what city? Anigoo weligay ku arka haddaan iska kaa imaado, "What city?" aan iska kaa dhaho, xaafadee, ad waxaa leedahay "What do you mean? Maxaa ka wadaa?" Because conversation kama soo socon, moogtahay, waad confuse noqonaysa. Laakiin qofka marka aad sheeko idiin soo socoto, waad dhihi kartaa "What city?" Uu markuu dhaha waxaan deganahay, aniga kasoo qaad, wuxuu kiri waxaan deganahay Muqdisho, you can say "What city?" Xaggee degan? Laakiin sheeko aan hore usoo socon, if you just jump into and say "What city?" they say, "What are you talking about? Maxaa ku hadlaysaa?" ayuu ku leeyahay. So it's good to use what city. Sheeko hore u socotay inaad what city aad qofka dhahdid, uu qofka already ogyahay meesha aad ka timaaday. Now aniga haddaan dhaho qofka, "Where are you from or where do you live?" and I say "I live in Canada," qofka wuu dhihi karaa "What city?" Haddaan qofku dhaho Canada ku nool, "What city?" wuu dhihi karaa, because marka hore waxaan kasoo hadlay inaan Canada deganahay. That person can say "What city." Like qofan weligay arkin markuu arko ila What city do you live? Hadduu dhaho, okay, good, waxaan dhihi karaa I'm from Toronto, Toronto aan deganahay. Laakiin qofaan weligay arkin, if it comes to what city, waxaan leeyahay, maxaa ka wadaa what city? Sheeko conversation nooma soo socon mogta, maxaa ka wadaa aan le what city? Then qof conversationka hadduu soo socday, what city haddoo dhaho, I know qofkaas inuu ka wado macnaha meesha aan ku noolahay. So taas aan ka imaad. Marka what city waa xaafadee. I live in Toronto. I live in Toronto. Like sometimes we say I live in Toronto. In reer Toronto macnaa we always say I live in Toronto. Instead of saying Toronto, we say Toronto. Meel walba qofku degan yahay xoogaa lahjadeed way kala duwan tahay in a little bit. So here we say I live in Toronto and instead I live in Toronto. That's what our people say here. Halka waxaad ku haystaa where did you live before? Where did you live before? Xaggee deganaan jirtay marka hore? Mar hore ah hadda ka horeysa xaggee deganaan jirtay? Xaggee deganaan jirtay? Waxa weeyaan where did you live before? Xaggee ku nooleed? Waa also the same. Where do you live? Xaggee ku nooleed? Taasna way noqon kartaa xaggee ku nooleed. Where did you live? Guys, sorry if I'm going fast, sorry. Where did you live before? Xaggee degan tahay? Xaggee deganaan jirtay? Xaggee ku noolayd? Halkan waxaan aan isweydiinaynaa, do you speak English? Do you speak English? Ingiriis ma ku hadashaa? Ingiriis ma ku hadashaa? Oo Ingiriis ma ku hadli kartaa? Intaba waa the same. Do you speak English? English ma ku hadashaa? Yes, ha, I do speak English. Ha, English waan ku hadlaa. Okay, halkanaaba idinku qoyso isa ha, waan ku hadli karaa Ingiriiska. Qofka hadduuna ku hadli karin, if you cannot speak English, then you say no, I don't speak English. Halkan waa lasoo gaabiyey, waa contract I do not oo laisku soo gaabiyey wayaan. I do not waxaa loo akhriyaa I don't. You can also say I do not speak English, laakiin waxa ka macaan I don't speak English inaad tirahdo. I don't speak English. I don't speak English. Maya, kuma hadli karo Ingiriiska. Waxaa kaloo also qofka aad su-aal u weydiin kartaa. Halkan waxaan kaloo also ku haysanaa can you speak English? Let me touch it so you see what it means. Can you speak English? Ingiriis ma ku hadli kartaa? Waa same, yes, I can speak English. Qofka markuu ku weydiiyo can you speak English, uu qofka can means awood ma u leedahay wayaan. Can qofka markaa ku arta uu can ku yiraahdo, adigana jawaabtaada inay can halkan soo gasho wayaan. Waa can, waa inay halkan soo gashaa. Can you speak English? Yes, I can speak English. Okay, waxaan ku noqonayaa tii hore, waxaan ku tusiyaa xoogaa, hold on. Halkan waxay ahayd do you speak, you see here, do you speak English? Maxaa nagu jawaabay? Yes, I do. Ma dhihi kartid I can here. Qofka if you ask you, qofka hadduu kuwarsado do you speak English, jawaabta waxay noqonaysaa I do or I don't. Okay, marnaba ha dhihin I can, xoogaa waa laga fiican yahay. Do you speak English? Qofka siduu kula hadlo ayaa jawaabta loogu bixiyaa. Do you speak English? Yes, I do or I don't. Yes, I don't. Yes, I do. Okay, let me show you the other one. Kan kale aan ku tusiyo right here. See, can you speak English? Markaan ku dhaho can you speak English, waxay leedahay yes, I can. Yes, I can speak English. Ha, waan ku hadli karaa. See, can you? Yes, I can. Jawaabtu saas ayay noqonaysaa. Ma dhahays I do speak English, ma dhahays. No, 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 kaas qalad weeyaan. Yes, I can speak English saasaad leedahay. Haddaad Ingiriis ku hadli karinna waxaad leedahay halkan waxa weeyaan haa, waan ku hadli karaa Ingiriis. Haddaad Ingiriis karin, aadan garanayn ama aad kasayn, wuxuu noqonayaa no, I can't speak English. No, kuma hadli karo Ingiriiska. No, I can't speak English. You can use cannot, waa lasoo gaabiyey, waxaa laga dhigay can't, cannot. Mar baan idin qori doonaa all the contraction word, waa idin qori doonaa insha Allah. But now waxaan iska baranaya just to learn the way I'm teaching right now, so I will write you later on. No, I can't means cannot speak English. Ujeedaa? Ha, waa ku hadli karaa. Haye. Oh, supposed to be maya here, supposed to be maya. Let me fix it. Maya.
I have to fix it this one. It's supposed to be maya kuma hadli karo, not that way. It's supposed to be maya. No, it's supposed to be maya. Hold on. Maya kuma hadli karo Ingiriiska weeyaan. Maya kuma hadli karo Ingiriiska. Oh my God, dhunti baa idaashaba. Halkan waxa weeyaan, how long have you been studying English? Ingiriiska meeqa ayaad baranaysay? How long have you been studying English? Meeqa ayaad baranaysay Ingiriiska? Ingiriiska macnaha waa inta wax baranaysa goormay ahayd? I've ujeeda I've, and here was I have. I've been studying English for about 2 years. All right, let me see a little bit. Let me fix this one a little bit. Okay, let me fix it. All right, yeah. How long have you been studying English? Meeqa ayaad baranaysa Ingiriiska? I have been studying English for 2 years. English waxaan baranayay 2 sannadood. That means labada sano way ku buuxsantay. Jeeda. Marka kan la akhrina waxaa loo akhri I've been studying English for 2 years. I've been studying English for 2 years. Or I have been studying English for 2 years. Waxaan baranaya Ingiriiska 2 sano. That's what it is. Waxaan baranaya Ingiriiska 2 sano. Ama Soomaali waxaa la 2 sano ayaan baranayay. That means Ingiriiska 2 sano ayaan baranaysay. Halkan. I've been studying English for about 2 years. Halkan waxay noqonaysaa markaan ku dhaho for about, markaan soo geliyo means waa ku dhawaad. Waxaan baranaya Ingiriis 2 sano ku dhawaad. 2 sano ku dhawaad ayaan Ingiriiska baranayay. That ayay noqonaysaa. 2 sano ku dhawaad ayaan Ingiriiska baranayay. 2 sano ku dhawaad ayaan Ingiriiska baranayay. Taas ayay noqonaysaa 2 sano ku dhawaad. Ujeedaa. I've been studying English for about 2 years. Waxaan baranayay Ingiriiska 2 sano ku dhawaad ayaan baranayay. Marka about haddaa soo gelis halkan, for about 2 years. Kii horena wuxuu ahaa for 2 years. For 2 years means 2 years. For about, that means 2 years.
Walaalayaal, ka raali ahaada, iridda ayaa la taagan yahay. Insha Allah, please continue to the next video and don't forget to subscribe. Thank you. La socda qaybta dambe insha Allah, videoga dambe haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.